Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa lagu sameeyey xaflad aada u ballaaran oo lagu daahfurayay barnaamij loogu magacdaray Kafaalaqaad Qalniinka Dhalmada. Barnaamijkan oo hakudhigiisa uu ahaa U Hiili Hooyada ayaa halkaasi lagu qabtay. Warkan ayaa waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheenna Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Buuhoodle, gaar ahaan hoteelka weyn ee Cabdiguray Balaasa, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Mashruucan oo halkudhigiisu ahaa U Hiili Hooyada, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Shiine oo ah fuliyaha mashruucan. Sidoo kale waxaa iyana dhankooda soo dhoweeyey.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saxaafadda oo si voluntary ama mutadawacnimo ah noo uga soo qayb gashay baahinta barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinta aadka u qurxoon ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee barnaamijkan qabanqaabintiisa oo badankoodu ay ka socdaan jaamacadda. Waxaan rabaa madasha oo ujeedadeedu ay tahay kow, daahfurka xafiiska HBA oo ah urur wadani ah oo laga leeyahay deegaanka, samaysteen xirfadlayaal caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaalisooyin, umulisooyin oo ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ururkaas oo xafiis hore ka furtay Laascaanood muddo sanad ka hora, caawa waxaa suuro gashay inuu isna xafiiskii labaad ku yeesho Buuhoodle. Qodobka labaad oo ah inaan faahfaahin ka bixinno mashruuc aan ugu magac darnay Kafaalaqaadka Qalliimada Dhalmada, oo micnihiisu yahay in muddo sanad iyo ka badana Buuhoodle waxaa ka hirgalay Buuhoodle Health Center oo adeeg caafimaad oo kala duwan fidinayay, balse ay ugu muhiimsanayd qaybta dumarka, hadday tahay daaweyntooda iyo qalliimada xilliga ay lagama maarmaan u noqoto, haba ugu badnaato xilliga dhalmada.
Aan ku horeeyo HBA. Horta HBA marka la yidhaahdo waa ururka xirfadlayaasha caafimaadka af Soomaali ahaan.
Barnaamijkani waxaan ku ammaanayaa inuu wax diyaarsan keenay oo uu khilaafay oo uu ka beddelan yahay dhaladii laga odhan jiray waxaasaanu qaban doonaa ee wax ka soo noqonaya baan la arki jirin, inuu ka duwan yahay oo isagu waxaasaanu qabannay, injaas iyo waxqabad uu soo qadimo soo hordhigay. Aad arrintaas waan u soo dhowaynayaa.
Guud ahaanna waxaa muuqanaysa bishaaraa muuqanaysa guud ahaan oo horumar baa muuqanaya, waddadii, cusbitaaladii, tacliintii, mataqaana kor baa jira wey. Waa dadka muslimiinta diinta islaamka waxa xambaarsantay waxaa weeye in laisku tashado oo qofku Ilaahayna ku kalsoonaado, xooggiisa iyo xirfadiisana ku kalsoonaado wey. Waxaan leeyahay dhalinyarada Abshirbaacadda gabaygiisa wuxuu ku daray aqoonyaankii lagu daalayo daynta soo celiya. Waxaan leeyahay dhallinyaradeenaas barakaysan waxay soo celiyeen tacabkii la geliyey, Ilaahay loo barakeeyo.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cusbitaalka Buuhoodle Health Center, labada qaybood. Doctor Shine aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Qaybta labaad ee uu keenay, soo kordhiyey, aada iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waxaan ku darayaa, annagu markaanu nahay shirkadda Telesom, bil walba olmas shaqaalahayagu wuxuu bixiyaa qaadhaan baahiyaha dadka ashkhaastii qabo yaanu qaadhama ku bixinaa, laakiin munadan baanu ahaynoo qoladan qaadhaankoodu wuxuu noqday munadan. Taana waa idinkaga dayan doona haddii lahayd.
Cabduqaadir Maxamed, telefishka caalamiga ah ee Somali Cable, Buuhoodle.